Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u samaysatay qadadii maantay, qadadaas oo aan ka samayn doono, insha Allah raxmaan, maxog. Maxog yacni inta taqaanaa waa taqaanaa, Soomaali ahaan intaan aqoona kulley afka qalad waxaa lagu yirahdaa kasaaba. Sidaana kusoo baxay aada ujeedaan. Maxaan marka ka sameeyey? Yani maxaan yani aan ujeedada aan u sameeyey iyo qaabka maxay ahayd? Qaabka waxay ahayd inaan u sameeyo, maxay tiro, sida bataatiga looga sameeyo baastada anyookiga ah, inaan bedelkii bataatiga asaga geliyo oon tijaabadaas aan tijaabiyo, oonan ukun iyo wax kalena aan ku darin. Waana ku guuleystay. Sidaan ku hirgeliyay marka, sidaan waxaan ku hirgeliyay sidaan hadda ujeedaan. Waxaan soo qaatay, maxay tole ii sheegay, hal xabo kasaaba ah oo maxogii ah. Waxaan soo qaadanaya mididaasiito, waa soo jarjari doonaa. Waa markaan soo jarjaro oo soo nadiifiyo soo noqonayna, insha Allah. Waa kana anoo soo jarjaray oo soo nadiifiyey, inkastoo jarida iga xumaatay, iga xoog batay, asaga iga xoog batay, haddana insha Allah waa soo jarjaray kolley intii tabarteyda ahayd. Hadda waa kan. Hadda marka waxaan ku sameynayaa, marka digsigaan dabka biyo la saaraya, digsigaanaan ku shubayaa. Maxay tole, markaan digsiga ku shubo, cabaar adiga intuu ka karo, ka jilco, sida bataati camal uu ka noqdo aan sugi doonaa. Wax yar oo aan badnayn ana wuu u baahan yahay oo cusbo ah, oo yani hadhowtaan suugada cusbayn doonaaye. Marka hadda wax yar oo aan yani saas u badnayn oo dhibic yariis ah, wax yar lagu bilbilo wuu u baahan yahay si lafaa uga sii gasho dhanaankiisa. Maxay tole, marka wuu soo karinaynaa insha Allah. Adigoo 35 daqiiqa camal wuu soo karkari doonaa. Markuu si fiican usoo karkaro, hadda waa uu soo diyaar noqdo, aan isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Isaga dhan bataati bataati camal usoo carfaayaa. Waa kana marka hadeertaaniito markuu kasoo baxay meeshii, waxaan soo qaatay bahashaas lagu jebiyo, maxay tole, baradhada waa ku shubayaa. Markaan baradhada yani lagu waxeeyo bureega bataatiga iyo markaa rabta inaad wax jejebiso iyo aa ku jebinayso, aniga sidiisii qolfihiisa iyo lafihiisa wataan ku ridayaa. Xooggiga isticmaalayaa. Markaa xooggiga isticmaalna, waxaan sameynayaa asaga dhan meeshaas inaan kasoo daadiyaan rabaa, oo inta nadiifkahan u baahanahay, yani xididada iyo lafaha, maxaa la dhahaa, xididada iyo qoriga ku jira iyo kulli meeshay ku harayaan bas. Markaan hadda soo sameeyey oon soo nadiifiyey, yani meeshii geedka kusoo sameeyey, hadda waa kana. Ukuna kuma darayo, waxna kuma darayo, ma rabo. Sidiisa un rifaaqo, wuuna kulul yahay. Markaan rifaaqo, waxaa laga yaabaa inuusan si fiican isugu dhegdhegin, inkastoo aad isugu dhegdhego 90%, laakiin hadda aniga waxyaabaha gufarka isku dhejiya badanka, gufarkina hadda aniga waa ka qaaday. Wax yar oo bur ah oo beenahan ku darayaa bas, suu ka raacraaco, uusan gacmahan iga dhegdhegin. Markaas hadda caadi anigu xashayaa burkaan yarka ah oon meel dheer jirin, wax badan ba ahaynba. Waa kugu dhegdhegaa maahane, ase dhan waxaa waye yani gacmahaaga ma ka haraayo. Si fiicana waxaan rabaa inaan u adkeeyo xoogaa oo inuu noqdo wax gacantayda qabanaya camal. Markii waa isaga kasoo dhacday inaan tijaabiyo biqudratillah. Markii waxaan sameeyey bataati oo ah anyoki oo baastada bataatiga laga sameynayo aan sameeyey, waxaas dhahay waay yacni uu marka muxuu bataati camal waaye, uu sidaas u noqon waaye. Waan ku tijaabiyey, insha Allah. Aniga waxaan aaminsanahay inaan ku guuleystay oo aada u macaan badan yahay. Insha Allah waan ila arki doontaan haddaad tijaabisaan. Hadda gacmahaan burmarsanayaa. Gacmaha markaan burmarsado, waxaan sameynayaa asaga dhan saan ka dhigayaa dhir, wuu kala harharayaa, si dhan wuu kala harharayaa tartiib, si naxariis. Haddaan bur inaan kusii wadaa ficnaan lahayd, laakiin aniga ka daay. Burka haddaa kusii aad kusii waxays, way ka fiican tahay. Sababta uga fiican tahay waxay tahay yani ilaa xadka hadda uu aniga jilcan yahay, jilic makaa noqonayo. Markaas waa kana, saasaan kasoo wada dhigaya asaga dhan, insha Allah, kulligiisa. Waa kana, sidaan uu kusoo baxay. Bas camal adila qiyaasta lagaa rabaa, mid weyn iyo mid yar habis ka noqda hadduu rabe, gacanta lama simi kare. Dhig maxay tahay, waxaan maqlaha waxaan ku shubayaa saliid yar oo olive oil ah. Meesha qof iyo dalaca wuxuu jecel yahay waa asaga. Waxaan ku daray barbarooni iyo basal. Kuma daraayo tuun, sababtaan ugu darayna waxay tahay hadhow diida basbaas tuun lagu cunaayo ma ku fiicna, haddana waxayna wada tuun noqdaan. Waa kana basashii wax yar daboolay oo xoogaa yara muudaba inaga soo gududatay.
Waxaan ku darayaa wax yar oo maxay tole oo yaanyada basaatada ah xoogaa ah. Dabkaan dheereysanayaa. Tartiib ay yacni dhushush u leedahay gaaban. Hadda waxaan sameynayaa marka cusbo yaraan ku darayaa. Owna maxoogana waa noo cusboonaysiisnaay, cusbo lahay. Meeshaan dalac bilaash ah, caraf ah soo carfooy, dalac bilaash barbarooni leh aan weliba xataa kamsar iyo tuun midna lagu darin, ka waran caraf. Waxaa yaran dabooleynaa daqiiqado oo soo noqon. Waa kana markii yaanyadii qalaysantay, waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa maxoogii si naxariis leh ugu rid. Markaas waa ku qasayaa wax yar. Markuu si fiican u galgalo, uu isu dhexa, yacni uu asaga dhan wada gaaro, waxaan soo qaadanayaa mozzarella oo bio ah, biologic ah. Waa ku ridayaa, yani waa ku jarjarayaa mozzarellada. Waa marka waa kana caano yaroo dhibcaan ku daraya, aduu laba dhib qaado camal, saddex qaado caanahan ku daraya, iyo mozzarelladii oo jiijiid ka dhigi doonta, kareemaad ka dhigi doonta, iyo caanaha uu ugu talagalay inay jebiyaan yaanyada guduudkeeda iyo acidkeeda, maadaama yaanyada ay gastric tahay. Haddaad laba qaado caano ku dhibciso markasta, suugadaada waxay u noqonaysaa maasha Allah. Wuu iga jajabaa xataa hadda qasada ka badiyo. Aduu sidaasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Daqiiqad yar camalaan ku sugayaa inta isaga dhinta, isaga iyo waxa dhan isaga dhimaan, kadibna waa kasoo guraynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Dhag waa kana saxankii qurux badan oo maasha Allah ee kaale iska arag eh. Yani aan fiirina marka suu noqday iyo qaabkiisa. Waa kana saas u jiidjiidmaayo, kareemaat yahay, ma arkay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaarak Allah ku dhahay, cunto nadiif ah ayaan ku dhahay oo maasha Allah macaan badan, kaale iska arag, maasha Allah, maasha Allah. Nimco Ilaahayna siiye waaye oo Soomaalideena in badan ay moogtahay. Ilaahu adaana siiye masaa'idi intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.